Ilahina wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid. Walaalayaal, khudbaddii waynu maqlaynay inaynu Ilaahay u mahadnaqno subxaana wa tacaala. Nimcooyin badan baa Ilaahayna siiyey, caafimaadku ugu horeeyo, islaamnimadu ka sii horrayso, yacni wanaagga iyo nimcooyinka badan ee Rabbiina siiyey inaynu uga mahad celinno, walaalayaal, waynu u baahannahay. Waxaan rabaa, walaalayaal, dhowr qof oo Ilaahay subxaana wa tacaala qaarkood ha u naxariisto, qaar badan ay xanuunsan yihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiya, inaynu u ducayno, oo ka qayb qaatay masaajidka insha Allahu tacaala qaybahan dambe ee nagu soo socda ee aynu qorshaynayno insha Allah sanadka bilowgiisa inaynu bilowno dhismahan sare. Haddaan ugu horeeyo, waxaa ugu horeeya ilmo Xaaji Xuseen Cabdilaahi oo runtii dad fara badana, aad iyo aad u qiimo badan, magaalada Burco ku nool. Ilaahay subxana wa tacaala ha barakeeyo. Waxa ay u bixiyeen labadoodii waalid oo dhintay, hooyo Faadumo Xasan Cigaal iyo Xuseen Xaaji Ibraahim oo aabbahooda waa nicaana. Ilahi subxana wa tacaala labadoodaba ha u naxariisto, qabrigana ha u nuuro. $2,000 ayay ku darsadeen qaybtaa dambe ee inagu soo socota masjidka. Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, qabriga ha ugu geeyo waalidiinta. Waxa aan insha Allahu tacaala ku daraynaa Sahra Cabdilaahi Jaamac. Ilaahay subxana wa tacaala ha barakeeyo eedadaas. Waxa ay la baxday oo ay u bixisay sawjkeeda oo geeriyooday, oo waa reer Ingiriis, Ingiriiska ku nool. $1,500 ayay ku darsatay qaybtaa dambe masjidka, iyada iyo inan kale oo iyadana ay u bixiyeen Nimco Jaamac la yidhaahdo, oo iyana UK ku nool, oo ay u bixiyeen walaalahood. Lacagtaa 1,500 ay isu geeyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro oo maaragtay Ilahi subxana wa tacaala jannatul firdaws aclaa gurya ha uga dhiso. Waxaan ku xejinayaa Caashe Cabdilaahi Maxamed, waa maamo aad iyo aad u daaweyn. Ilahi subxana wa tacaala ha caafiyo, way xanuunsan tahay. USA bay ku nooshahay, magaalada Ohio. Dhowr jeer bay ka qayb qaadatay masaajidka. Waxay kaga qayb qaadatay qaybtan dambe nagu soo socoto $700. Ilahi subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Weliba waxa kaloo ay ballan qaaday gaadiid masaajidku insha Allah yeelan doono inay qayb ka bixin doonto lacagtiisa haddii Ilaahay ka dhigo, oo aad iyo aad u tayo leh. Ilahi subxana wa tacaala maamada ha loo duceeyo, inan baa ka xidhan. Rabbi subxaanahu wa tacaala ha uga sii daayo ciddaa gacanta ku haysa, isaga awood lehe. Gaadiid bay kaga qayb qaadan doontaa masaajidku uu yeelan doono qayb ka mida insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, allahuma salli, waxaan kusoo gebagabaynayaa Doctor Maxamed Sheekh Cabdikariin. Ilaahay subxana wa tacaala khayr badan doctorkeenna ha siiyo. Waxa ayna soo gaadhsiiyeen isaga iyo Siciid aw Ciid aw Guure, Ilaahay subxaana wa tacaala labadoodaba miisaanka xasanaadka ha u saare. $600 ayay na soo gaadhsiiyeen oo qaybaha dambe masaajidka lagaga qayb qaadan doono insha Allahu tacaala. Intaas ayaan kusoo koobaynaa wixiina soo gaadhay ee u dambeeyey. Ilaahayna waxaan u baryayaa intii wax la baxday inuu miisaanka xasanaadka u saaro, inta soo wadana Ilahay subxana wa tacaala ha u barakeeyo. Masaajidkuna insha Allahu sidayn horeba u iclaaminay jimcihii hore, sanadka bilowgiisa wuu bilaabmi doonaa insha Allahu tacaala. Ciddii wax ku darsanaysana waa ahlan wasahlan baan leenahay. Inta qurbaha joogta ee na daawan doonta ee media naga daawata, ee runtii dadka qurbaha jooga aad bay masaajidka ugu heelan yihiin. Sababtuna waxa weeye aad iyo aad baa loola xidhiidhaa, aad iyo aad bay u daawadaan social mediaha. Ilaahay subxana wa tacaala qof kasta muraadkiisa ha siiyo, mid hore uga qayb qaatay iyo mid hadda soo socdaba Rabbi subxaana wa tacaala maaragtay ha ka jasaa'i siiyo. Waa aragtaan walaalayaal, sanadkii waxaa inooga hadhay masaajidku inoo furnaa wax ka yar bil, bishii 10aad ee nagu soo socotay masaajidku inoo furmay. Ilahay waxaan ku mahadinaynaa dhammaanteenba servicekaa fiican ee masaajidku uu leeyahay, nadaafadiisa aynu daa'imnay sanadkaa hadda bishu inooga hadhay. Horena waynugu sii socon doonnaa. Waxaynu doonaynaa sanadba sanadka ka dambeeyo inaynu masaajidka u faa'iideyno, inaynu aad uga qayb qaadanno, inaynu ilaalino nadaafadiisa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Iyo raggaa ka shaqeeya ee madax ilaa minje kala hooseeyana iyo guddidaa gacanta ku haysana waa u ducaynaynaa mar walba. Ilahay subxana wa tacaala ha barakeeyo iyagana. Wax iska dhisnaan lahaa ma jirin. Waxa weeyaan waa arkaysaan waxa dabayl dhacaysa, haddaan rag halkaa u taagnayn maalin iyo habeenba masaajidkaasu nimcada iyo nuurkaa ma heleen. Ilahi subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro raggaa shaqada u taagan ee habeen iyo maalinba inoo nadiifinaya, habeen iyo maalinba inoo furaya, inoo xidhaya, inoo aadaamaya. Rabbi subxaana wa tacaala ha barakeeyaan leeyahay.